Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warka iyaga ugu door karona waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo ka xarig jirtay nidaamka cashuurinta dowladda hoose ee degmada Sarmaayo. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ayaa soo abjaray maleeshiyaad fara ku tiris ah. Buug uu qoray Admiral Faarax Qore oo ka hadlaya sooyaalka hogaamineed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo oo ka xarig jidhay nidaamka cashuurinta dowladda hoose ee degmada Sarmaayo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, bulshaweynta reer Sarmaayo, garaadada, ciidamada, dhammaan dhallinyarada, ganacsatada, maanta waxaan jaraynaa, waxaan bilaabaynaa xafladdii iyo furitaankii iyo jariddii aynu isku waafaqnay canshuurta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu tubta toosayna waafajiyo.
Reer Sarmaayo, waa mahadsantihiin. Waxaan beryahanba ku maraynay safaro degmooyinka SSC Khaatumo oo ah 17 degmo iyo afar gobol. Ujeedka safarkayguna wuxuu ahaa, maadaama in badan dhulkeenna uu haystay cadow kala duwan oo midabo badan leh, inaan degmooyinkeenna iyo dalkeenna inagu u tashanno. Maxaynu ugu tashanaynaa? Waxaynu ugu tashanaynaa inaynu nidaamka dowladnimada aynu ka hirgelinno. Sidee baynu uga hirgelinaynaa haddaba? Waxaynu uga hirgelinaynaa inaynu maamulkeenna guud ahaan la shaqayno, aaminno, taageerno, wax allaale wixii uu inooga baahan yahay aynu ku taageerno. Halkan degmada Sarmaayo waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waxaan u soo magacownay maamul bishii lixaad 2024-ka. Maamulkaas waxaan ku soo hubaynay ama ku soo qalabaynay wixii dowladnimo looga baahnaa, hadday tahay aqoon, hadday tahay agabka cashuuraha lagu qaado iyo nidaam kasta oo dowladeed. Intaas dabadeed waxaanu qiimeyn ku samaynaynay degmooyinka aan maamulada u magacownay sidii looga shaqeeyey. Ujeedkaygu marka wuxuu ahaa u nimi degmadii Sarmaayo iyo dadweynaheedii inaan issoo waraysanno. Maxay daruuf qabaan? Xaggee maamulkoodii aan u soo magacowna u marayaa? Iyo xaggee bay ka taagan yihiin nidaamka dowladnimada? Waxaan ugu talagallay cashuuraha degmooyinka ay qaadaan in degmada sideeda loogu celiyo. Cashuuraha laydinka qaadayo maaha cashuuro culays badan idin saaraya. Waan ognahay duruufo dhaqaalaa lagu jiraa, duruufo colaadeed baa lagu jiraa, duruufo jiilaal baa lagu jiraa, intaba waan ognahay. Haddana sacaba biyahaaga lagaga dhargaa baa layidhi. Waxaynu u baahannahay 0.3-gaas iyo 0.5-kaas iyo 0.1-ka ururinaysaan inaynu kaga shaqayno maamulka degmada, hadday tahay dhirayntii degmada in magaalada la cagaariyo oo laga shaqeeyo, haddii ay tahay mataqaanaa bilicda guud, hadday tahay amniga, hadday tahay quruxnimada dowladaha hoose, intaba in lagaga shaqeeyaan doonayni. Adduunkiina hadda wuxuu ka tegey gacmo maran waxba isma siiyaan. Maxaad haysataan wax kugu daraa weeye. Degmada marka loo imanayo oo ay ka warramaan, waxaasaanu qabannay, ceel baanu dayactirnay, dhir baanu beerannay, dowladda hoose qol baanu ku darsannay, waa ballaadhinay, markaas adduunkuna wax ku oggolaanaya. Laakiin adoo soo taaganoo gacmo marana, hadda adduunkii taa wuu ka tegey. Adduunkii taas hadda wuu ka tegey. Maxaad haysataan wax kugu daray weeye. Haddaba reer Sarmaayo waxaan uga baahannahay inaad maamulka degmadiinna la shaqaysaan.
Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ayaa soo afjaray maleeshiyada farakutirisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa oo guulo waaweyn oo ballaaran naga gaarsiiyey kooxaha argixisada ee Khawaariijta Al-Shabaab. Halka aan joogno, sida aad gadaasheena ka dareemaysaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa beenuraad ma leh. Halka aan joogno waa masaajidka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacansaar la leh ayaa been abuur dadka Soomaali ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaalida waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaallaa oo ku yaallaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Waxaan rabnaa marka, maadaama Facebookii iyo ama xooha aaladaha internetka aan loo ogoleen baktiga ama dhiigga, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in Telegramka ay kala socdaan baktiga kooxaha argixisada ee lagu laayay halkan iyo xooha deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inta qalbigooda wanaagsan yahay inay ku bishaaraystaan in guulo waaweyn laga gaara kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo ah xaquudirir difaacanaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo ka difaacanaya kooxaha maafiyada ah, maafiya diimeedka ah ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid ah in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga khaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoraga loo yaqaana AK BKM iyo 7, hubka culus in laga qabsay kooxda Khawaariijta, hubkaasoo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid dee Budbud iyo xooha Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay, kulana dagaalamay kooxda Khawaariijta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka
Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashana walaalahooda macaawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah ciidan xaqudirar ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale ee shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meel heblaa la qabsada, meel heblaa la qabsada, ayadana maalin maalin ayaan u tegayna haddii aan leedmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guulaystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu maran habaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka waa guulaysanay, idinkana waa guulaysateen. Kullama laga guulaysto Khawaariijtana, Khawaariijta waa albaaba badan tahay. Mararka qaar shacab iska dhigayaan hase Facebook waxay kusoo qorayaan waa jabteen, ciidanka waa fashilmeen. Ciidanka day fashilmeen, Ceel Cali Axmed maanta ma imaadeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cid ka sarreyso xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin ayaa goobjoog ah oo ciidanka hogaaminayo, waana laga guulaystay. Dhulkaana safety waaye. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaano, ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si isugu jirin ha guulaystaano. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad difaacateen sharaftiina, waxaad difaacateen diintiina, waxaad difaacateen deegaankiina, waana guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Cadowgana sidaan oo kale ay baktigooda meel walba u dhoobnaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waa ku dira marka Allahu akbar hal mar idko isla dhahayo isiga maaha, gacanta hal mar kor liso, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysan, ciidanka deegaanka ha guulaystaan, cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Buug uu qoray Admiral Faarax Qore oo ka hadlaya sooyaalka hogaamineed oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo hay wariyaheena Saabir Siciid.
Waxaa maanta xarunta Hay'adda Cilmi Baarista Soomaaliya ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay qeybta shanaad ee dhiganaha Waayo Arag, kaasoo uu qoray Professor Faarax Axmed Cumar, Gudoomiyaha Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed. Waxaana qoraaga buuggan uu diiradda ku saaray sooyaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Munaasabad kooban Oo lagu soo bandhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, nabadoono iyo dhalinyaro iyo haween. Howlwadeenada hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed oo uu ku jiro qoraaga buugga oo ah gudoomiyaha hay'adda iyo madaxdii kasoo qayb gashay qaarkood ayay kelmado kooban ka jeediyeen munaasabadda.
Inuu xoolaha dowladda ka qaatay berigii uu ahaa dhalinyarada ama wakhtigii agaasinka la dagaalanka duumada, laakiin uu iska soo celiyey caadiyaad, una gaday una guday si rasmi ah oo furan, yacni wixii uu qaaday si rasmi ah markaa dee uu soo celiyey, uu meeshii barteedii ku soo celiyey.
Kitaabku wuxuu tilmaamaa xooggiisu 10kii sano mugdiga aheyd oo Soomaali dowladdii ka baxday, ummaddiisuna dhib badan ay la kulantay, wixii la soo mara la ogaay. Markaan fiiriyey oon idhi 10kaas yaa maseli kara, cidda maseli karta wuxuu noqday Madaxweyne Cali Mahdi. Cali Mahdi wuxuu ahay oday weyn oo dalka qayb weyn oo ka mida bulshadada hogaamiye u ahay, ilaa intuu ka dhintona fikraddaanuu ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay Allow naxariiso. Kitaabka marka hadda muddadaas 30 sano mujalladaaday u baahnaayeen, intaasaa lagu soo koobay. Hadduu koobmay hala raalli ahaado, laakiin intii badneed wax kama tegin. Dalka wixii ka dhacay oo dhan ishaa la wada mariyey. Waxaan rajaynaa dhallinyaradu inay ka faa'iidaysato.
Waa jeclaalaha inaad kulligiin akhrisiin, gadatiin. Aniga waan wada akhriya kulligiis intaan la soo bandhigin. Waxyaabo badan oo iga dhubsanaay laakiin aan goobjoog ahayna waa i xasuusiyey, wax aanan ogeynna waa i xasuusiyey. Waa ka ogaaday anoo islahay dadka ugu dhow Xaaji Cali, Allah u naxariistee.
Arrinta buuggan buug mucjiso leh waaye, buug ka hadlaaya hoggaaminta waaye. Qof kastoo Soomaali ah, annaga horta waxaan malaynayaa in wakhtigeena jiilkeena oo la gudbaya buuggan aan u qaadanayna mataqaana buug sheeka ama buug la qoray, laakiin dhallinyarada ama dadka cusub waa ka faa'iidaysanaya buuggan. Buug taariikhi waaye.
Nin qaranna waa ahaa, wuxuu ahaa nin jecel dimuqraadiyadana waa jeclaa, dadka inay sinaan halaanna waa jeclaa, inay cadaalad fiican halaanna waa jeclaa, ammaanadina waa ku fiicnaa. Maxaa yeelay geesinimadiisa ku tusaysa ammaanadiisa. Boqolaal kun qof ayaa jiraan xoolo dadweyne inay qaateen ama xoolo si kale u qaateen, laakiin geesinimadaas inay sheegaan soona celiyaan.
Buuggii waa la arkay. Xaaji Cali Mahdina dad iiga badiyoo muddo dheer la joogay oo admiraalkuba ka mid yahay iyo dad badanoo hadda meesha fadhiya waa jiraan. Aragtidaas muxuu ka qabay? Aragtida ah dadku in ay wada tashadaan, isfahmaan, isfaham ku wada socdaan, intuu ka qabayaan ku qiimaynayna.
Intaan ka arkay buugga Admiraal Faarax Qare, dhulka aan degannahay waxa ka baxa oo raashina, carradiisu waxa ay kala tahay, hadday dhoweyn tahay, hadday buur tahay, hadday deex tahay, hadday xeeb tahay, wax uu ka tegey oo aba yaraatay aniga wuxuu ka tegey ma sheegi. Dhammaantiis inaan akrinno oo baraarug noo lahaado, qalbiyan uuna dhisaa, aragtiyaan uuna dhisaa, damiirkayna u dhisaa, deeganada aan ka soo jeedna mas'uuliyadda naga saaro uuna tusaa.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idila socodsiina anigoo weriga Xiifyaysina. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise.